Bartamaha bishii Februari ayay ahayd markii hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland uu baadhis ka bilaabay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland. Baadhista hanti dhowraha guud ayaa daba socotay tuhno musuq maasuq oo ku xeernaa wasaaraddaasi. Muddo kooban kadib baadhista hanti dhowraha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaa dab xoogani uu ka kacay islamarkaasina baabiyey qeybtii dabagalka wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland oo qaybtaasi dhowaan lagu soo kordhiyey wasaaraddaasi. Kadib gubashada qaybtaasina waxaa soo baxay wararka sheegaya in xidhiidh uu ka dhexeeyo baadhista hanti dhowraha guud uu ka bilaabay wasaaraddaasi iyo gubashada qeybtan cusub ee wasaaraddaasi, taa oo la sheegay in lagu qalabeeyey lacag fara badan, hase ahaatee aan cadeymo saxa loo haynin lacagta la geliyey cadadkeeda. Haddaba dhowaan waxaa xilkii iska casilay agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, walow uu sababta uu shaqada uga tegay ku micneeyey xaalad caafimaad. Hase yeeshee ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxay xabsiga u taxaabeen agaasimihii dhowaantan shaqada iska casilay iyo weliba agaasimihii maamulkii lacagta ee wasaaradda warfaafinta. Waxaana wararkaanu helina ay sheegeen in xadhigga mas-uuliyiintan uu amray hanti dhowraha guud ee qaranku. Labadan mas-uul ee xabsiga loo taxaabay kuna eedeysan tuuno musuq maasuq ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee xabsiga loo taxaabo mas-uuliyiin xilal qaranka ka haya ee kuwo hore uga soo qabtay tan iyo intii uu talada la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo xilliga ololahana ku galay sarreynta sharciga iyo ciribtirka musuq maasuqa. Waxaanay noqonaysaa labadan mas-uul ee maanta xabsiga loo taxaabay, haddii ay ku cadaato islamar ahaantana hanti dhowruhu soo saaro war buuxo oo ku saabsan arrimaha loo xidhay ee musuq maasuqa, inay noqonayso inuu rumoobay islamar ahaantana uu meel maro hal ku dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee la dagaalanka musuq maasuqa. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, SomNews TV, Hargeysa.